Fadhigii maanta xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Ali Ayaanle, ayay xildhibaanada golaha wakiiladu ku ansixiyeen cod aqlabiyada laba xubnood oo ka mid noqon doona Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Xog ku saabsan warbixinta iyo weliba heerarkoodii waxbarasho ayaa waxaa halkaasi golaha wakiilada ka horjeediyey xogayaha guud ee golaha wakiilada, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo shir guddoominayay fadhigaasi ayaa ku dhawaaqay natiijada codka ay xildhibaanadu ku ansixiyeen labadaasi xubnood.
Cali Maxamed Qoorseef waxa uu oggolaaday inuu noqdo xubin ka tirsan Guddida Cadaaladda 43 mudane. Afar mudane way ka aamuseen, cidimay diidin, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay mudane Cali Maxamed Qoorseef inuu ka mid noqday Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. 45 mudane waxay oggolaadeen in loo ansixiyo mudane Jimcaale Maxamed Xaashi inuu ka mid noqdo Guddida Cadaaladda. Laba mudane way ka aamuseen, cidimay diidin, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay Jimcaale Maxamed Xaashi inuu ka mid noqdo Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u ballansanayn maanta labada xubnood inaynu ansixinno. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana inoo xidhtaa haddii la dhawaad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Markii uu soo dhammaaday fadhigaasi ay xildhibaanada golaha wakiiladu ku ansixiyeen labadaa xubnood ee ka mid noqon doona Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka dareen celiyey mid ka mid a xubnihii ay xildhibaanada golaha wakiiladu u ansixiyeen inuu ka mid noqdo Guddida Cadaaladda.
Waxaa maanta golaha baarlamaanku cod aqlabiyada igu ansixiyeen inaan ka mid noqdo Guddida Cadaaladda Qaranka. Waxaan rajeynaya, insha Allah, anoo nafteyda iyo aqoonteyda ku kalsoon inaan cadaaladda dalka wax badan ku soo kordhin doono. Guddida horey sii shaqaynaysay ee Jamhuuriyadda loo magacaabayna, insha Allah, aan wax badan ku soo kordhin doono. Baahi badana dalkeennu uu qabaa cadaaladda. Cadaaladdu waa waxa dadka deeqaysa. Dadka wax walba haddii la siiyo, mase walba la siiyo, wax deeqaya maaha, laakiin dadka cadaalad baa deeqda.